Waan salaamay, asalaamu calaykum. Su-aashaasna ka jawaabaynaa: bacteriadan H. pylori la yidhahdaa qofka in afkiisa uro may keeni kartaa? Jawaabtu waa haa, siyaabo kala duwan baa inay u keeni kartaa. Ta ugu badane laisku raacay waxa weeye inay si dadban u keento. Oo H. pylori waxay keenaysaa xanuunadan loo yaqaano refluxka ama laabjeexa, in cuntada dib kugu soo noqoto, iyo gastritiska iyo caloosha gudaheedii caabuq ku samaynayso. Cuntadaa kugu soo noqonaysaa waxay la soo noqonaysaa waxyaabo kala duwan oo dheefshiiday iyo waxyaabo urtooda isbedeshay, naqasyo kala duwan oo ay ka mid yihiin nooca la yidhaahdo volatile sulfur gases, kuwaasoo aad urtooda u daran tahay. Waxaa kaloo ay keeni karta, waxay soo saartaa enzyme la yidhahdo urease. Enzymekaasina wuxuu burburiyaa maadada loo yaqaano ureada oo ka soo saaro ammonia iyo water. Marka ammoniadaasi gaas ahaan bay usoo bixi karaysaa, taasaa ur badan keenaysa. Waxaa kale ku keeni kartaa baa la waxay saameyn ku yeelataa gut microbiome ama bakteeriyooyinka naturalka ah ee caadiga ah ee ku nool dheefshiidka ayay isbeddel ku samayn karaysaa, iyadaa ku samaynaysa ama dawooyinkan loo qaadanayo kale ayaa saameyn ku yeelanaya bakteeriyooyinka naturalka. Waxaa laga yaabaa inay bakteeriyooyin cusub ku beermaan dheefshiidkaaga, kuwaasoo soo saara gaasiska ay sulfur ku jirto, kuwaasaa ur fara badan qofka markaa ku keenaya afkiisa inuu yeesho. Marka qaababkaasay u keeni kartaa inuu qofka afkiisa uro. Waxaana la sheegay qofka marka dee laga daweeye ee laga eradicate gareeyo inay ka ba'do, haddii ay iyadu tahay waxa keenaysa qofka afkiisa uuna uro. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaan ku darno qofka afkiisa inuu urada waxyaabo kala duwan oo badan baa runtii keena, oo u badan wax la xidhiidha afka gudihiisa. Marka taa lafteeda inaad ku darsato xisaabta weeye. Wassalaamu calaykum.